Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan masjidka Cali Mataan, lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur'aanka Kariimka ee Dahabshiil Group qaybtiisii hablaha. Xafladda xidhitaanka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, culimaaudiin iyo madax kala duwan ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Qur-aankii dalku wuu horumaray. Hababka loo horumariyo qur-aankana waxaa ka mid ah in ardayda la dhiirigeliyo. Dhiirigelintii waxay keentay runtii in qur-aankii aada kor u kaco, ardayda subcoodii adkaado, tartama loo sameeyo ilaa dibadaha inay jaanis wanaagsan ka helaan, khaasatan inamadu. Hablaha iyo inamada runtii waxaad moodaa baryahan dambe habluhu inay aada u horeeyaan. Waxaan rajaynaynaa tartamo aada u qurux badan oo kuwan kasii sarreeya inay heli doonaan shirkadda Dahabshiil, iyadoo aan ugu mahadnaqayno inay iyadoo qeybtii weyneed dalka oo dhan qabanaysa inay qeyb ka siisay hablaha Hargeysa. Waayo marka tartan laga hadlayo dalka oo dhan ah oo hablaha loo qabanayo wuu ka culus yahay kaynamada. Inanta laga keenayo matalan Sool ama Sanaag ama Awdal waxay u baahan tahay waalidkeedu inuu soo raaco, cid mas-uuli inay soo raacdo, wax ka weyn. Marka dareenka iminka igu jiraa wuxuu yahay ee baryahan dambe igu jiray, weliba jamciyadaha qur-aankana markii aanu kulannay, in tartan gaara mustaqbalka aynu u doono hablaha mid dalka oo dhan loo qabto, muxsinad ka bixisa oo ahlu khayr oo ruux dumara ah marka hore inaan u raadino, haddii la waayana inaynu u raadino muxsin ama ruux nin ah. Waa riyo ilaa hadda tartan weyn inaynu qabanno. Laakiin tartankani waa tartan imaka maxalli ah ama gobolkan ama Hargeysa ku gaara oo laga soo jaray uun tartankii guud ee Dahabshiil. Waxaan se dareemayaa habluhu dalka oo dhan inay ka mudan yihiin in intan in ka badan loogu talagalo, laakiin intani waa intay awooddu imika ina siisay. Waxaa runtii tartankan la qabanayay muddo aada u dheer, kama yara dhowr iyo toban sano dumarku ama habluhu, ragguse 20 iyo dheeraad buu shirkadda Dahabshiil dhaaftay. Guud ahaan tartanka dalkuna 30 buu imka maraya, wuu 30 jirsaday. 1992kii buu bilaabmay, maantana waa 2022kii. Laakiin waxaynu helnay arday badan oo ahlu qur'aan ah. Inaan may jirin berigaa la bilaabay, inamaduna laba saddex bay ahaayeen tartanka galay. Maantana waynaga halkaa maraynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Halkan waxaa dhici doona ardaydu way wadadaashay, jaa-isadaa la siin doonaa. Jaa-isad qur-aanka la siiyo maaha ti ay mudnaayeen, laakiinse insha allahu tacaala dee waa la karaamaynayaa. Saddexda hablood oo ugu horeeya darajada ugu sarreysa qaadanaya. Waxaan se idinku bushaarinaya inan aan xaqal ciidkeeda qaadanaynin kuma jirto.
Camalfalku walaalayaal waa muhiim. Hablow may maqlasaan? In lagu camal falo qur-aanku waa muhiim. Maanta dad badan qur-aanku way barteen, laakiin camalfalkii baa yaraaday. In lagu camalfalo, in lagu dhaqmo, in qofka hadalkiisa diintu ka muuqato, dhaqankiisa ay ka muuqato, muuqaalkiisa ay ka muuqato, dharkiisa ay ka muuqato, intu waa arrin muhiimo weeye. Markaasaa la barakoobaya walaalayaal. Waxaan u mahadnaqayaa Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil oo tartankan muddo dheer soo waday. Ilaahay ha barakeeyo, waana barakaysan yihiin badee muddadaa dheer ay soo wadeen way ku barakoobeen.
Habluhu sidaa sheekhuba sheegay, Sheekh Maxamed Aadan, dowrkoodu aad buu u sarreeyaa tacliinta oo dhanba, qur-aanka hadday tahay iyo hadday tahay tacliintii kaleba. Waxaa la ogaaday in hadday dhakhtarnimo tahay, hadday tacliintii kale tahay, dowrka habluhu runtii inuu aad iyo aada u sarreeyo. Tacliinta oo keliya maahee, mas-uuliyadda ay noo hayaan dumarku waa mid qiimo badan weeye. Waddankani wuxuu ku taagan yahay baan odhan karaa dumar buu ku taagan yahay. Maxaa yeelay mar waa murabbiyad, mar waxa weeyaan waa macalimad, mar shaqadii baa kusoo baxsatay dumarkii. Wax aada u badan bay hayaan. Waa kuwa macallimiintii qur-aankuye. Cidda soo saarta jiilkaa maanta aan ku faraxsannahay waa hooyooyin wey. Ragga dowrkoodu runtii hoos buu u dhacay, wax balwad baa inaga qaadatay, waxna mashquul iyo tijaaro iyo ama howlo runtii maamul bay ku mashquuleen. Laakiin qoysaskeenna maanta waxaa lafdhabar u ahay waa dumar wey.
Qur-aanku adduunka marka la nool yahayna dadka waxaa lagu kala hormariyaa waa sharciga islaamka marka la eegayo baan sheegaya qofka ugu qur-aanka badan. Salaadda yaa tujiya dadka? Waxaa tujinaya qofka ugu qur-aan akhriska badan. Markay dhintaan xataa dadku haddii ay waxaa la horraysiiyaa Haddii dadka geeridu ay badato, waxaa la xodkeeya xaggan waxaa la horraysiinayaa qofkii qur-aanka aadka u yaqiinay. Aakhiro markay noqoto, marka dadka la kala abaal marinayo, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Darajada ugu qiimaha badani waa taa. Waxaa la odhanayaa wax kaleba haddii aynaan odhan, darajada darajooyinka ugu sidatee ugu qiimaha badan waa saaxibulqur'aan. Maalintaasi jannada Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa, la odhanayaa aayaddii ugu dambey, yani darajadaadu aayadda ugu dambaysa aada aqrido. Macnahaas waa maxay? 6236 aayadood oo qur-aanka ah ayaa xaafid qur-aanku yaqaanaa. Bimacnaa qofka ugu darajada badan darajooyinka jannaduna waa 6236. Waxaa helaya oo gaadhaya oo qura saaxib alqur'aan. Abshiru, waddankan Ilaahay fadligiisa iyo Soomaalida kalena waynala qabaane. Dhowr iyo sagaashankii malaha waxaa la yidhaahdaa tirakoobkii ugu dambeeyey ee Soomaalida dhowr iyo sagaashankii laga qaaday, waxaa la yidhahdaa 9 milyan baa lagu sheegay. 9 milyan waxaa la yidhi macnahaasi waxa weeyaan waa 1 milyan oo qoys. Soomaalida waxaa loo aqoonsaday waddanka la yidhaahdo Algeria, waxaa la odhan jiray beledu malyuun shahiid. Mauritania waxaa la yidhahdaa beledu malyuun shaacir. Soomaalida waxaa loo aqoonsaday beledu malyuun xaafid. Haddii la yidhi waa 9 milyan Soomaalida, waa 1 milyan oo qoys. Haddii la yidhi waa beledu malyuun xaafid, milyankaas, yacni 9-kaa milyan, waxa weeyaan qoys kasta waxaa ku jira qof xaafid ah ayaa 9-kaa milyan ku dhex jira. Waa fadli Ilaahay.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq gaar ah uga diro sheekheenna, qaarigeenna, Sheekh Maxamed Aadan, oo runtii anugu aan ku tilmaami karo quruxdan iyo qur'aankan iyo nashaadaadkan qur'aaniga ah. Waxaan is leeyahay sabab buu ahaa, sabab ayuu u ahaa. Haddii ay ahaan lahayd tartamada qur-aanka kariimka ah, in qur-aanka la tayeeyo oo nidaam loo sameeyo, waxaan is leeyahay Sheekh Maxamed Aadan isagaa ugu horreeyey wax bilaaba markuu jaamacadda ka soo noqday. U duceynayna, aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata horumarinta qur-aanka, cid kasta oo ka qayb qaadata in ay investment ku sameeyaan, maalgeliyaan sida maxaanku idhahdayey qur-aanka iyo ardaydaasi loo dhiirigelin lahaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii aan aqoon badan u leeyahay, muddana aan runtii ka mid ahaa shaqaalihii shirkaddaas ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay tartanka, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac farsamo, hadday noqoto dhinac abaabul. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Allah idiin saaro. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinaya shirkadda Dahabshiil Group oo run ahaantii qur-aanka dhiirigelintiisa wakhti dheer soo waday, insha Allahu tacaala waxna ka beddeshay, wax weyn inay ka beddeshana insha Allahu tacala mustaqbalka dhow aan rajeynayo. Iyo Sheekh Maxamed Aadan oo run ahaantii dhexda u xidhay, dadaal badanna ku bixiyey sidii xafladdan quruxda badan inoogu qabsoomi lahayd, tartankaasina u himiladiisana ay ka mid tahay insha Allahu tacaala habluhuna inay intan kasii hore uga sii socdaan. Anigu
Waa wax lagu farxo in laga soo qayb galo da'yar qur-aanka xifdiday, ku tartantay, qaarna ay ku guulaysteen, qaarna ay meel fiican soo gaadheen. Waxyaaba fara badan baa lagu tartamaa. Qolooyin baa gabayo ku tartama, qaar baa heeso ku tartama, qaar baa sheekooyin iyo waxay qoraan ku tartama, qaar baa waxyaabo kale ku tartama. Waxaase ugu qiimo badan adduunya aakhiraba qur-aanka lagu tartamayo. Jaa-isada ugu weynna waa qofka inay ku noqoto wey. Waxaa laga yaabaa in qofka imika la siiyo abaalmarin Abaalmarintaas laakiin muddo kooban bay leedahay, xad koobanna way ku kooban tahay. Qof kastoo laakiin qur-aanka xifdiyaa waxay ku noqonaysaa isaga lafhaantiisa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka soo qayb galay tartankaasi.
Waxay noo hadhay saddexdii hablood ugu sarreeyey. Waxaan ka bilaabi doonaa kaalinta saddexaad. Inanta ku guulaysatay waa inanta la yidhahdo Xafsa Nuux Cumar. Kaalinta saddexaad bay gashay Xafsa Nuux Cumar. Waxay qaadan doontaa xagga lacagta $800. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay qaadan doontaa alaab, waxbaa u dhaadheer, musxafkiina soo saar, waxbaa u dheer agu saarin 800, shandadii, musxafkii, lacagtii, maasha Allah. Kaalinta labaad waxaa gashay Zaynab Cabdilfataax Maxamed. Zaynab Cabdilfataax Maxamed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay qaadan doontaa $1,200 iyo inta kale ay walaasheed qaadatay, shandadii iyo musxafkii iyo lacagtaa. Meel yar inaga rida dhammaanteen. Inamadu meel yar bay ku ridan jireen, jeeb yaroo jeebamaan la yidhahda. Habluna ha ilaashada, suuq dhexdii weeyaan, tuugtana way soo raacdaa, markaa iska ilaashada. Waaya, inanta ugu sarreysa ee sanadkan u sarreysay hablaha waxaa la yidhaha Xanaan Nuux Cumar. Xanaan Nuux Cumar, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inantaasi waxay qaadan doontaa $1,800, musxafkii, saacaddii, shandadii, arrimahaasiis. Allah barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. In sha Allahu waxaan aada u rajaynayaa dahab inaad qaadan doontaan, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii waan niyeynaynaa mustaqbalka. Allah barakeeyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.